Aad bay u kala duwan tahay. Sidaad og tahay, awoodaha dowladda Israel oo aan qarsoodiga ahayn waxaa ka mid ahaan jiray warbaahinta caalamka. Dad ayaga ku dhadhow fikir ahaan ama ayaga ka soo jeeda haba iska lahaan jirtay. Haddaad maqashaan, badanaaba bangiyada lacagaha, institutionada ama hay-adaha lacagaha la xiriiroo dhan, hay-adaha warbaahinta la xiriira, hay-adaha la xiriira maaragtay hubka iyo waxaasoo dhan, iyo lobbyga guruubada siyaasadda iyo waxaasoo dhan aaday caan ugu ahaayeen dadkani oo weligoodba dalalka galbeedka. Marka lagulama tartami jirin. Laakiin hadda teknolojiyadda waxay keentay iyo caalamka isbedelay in warbaahintii caadiga ahayd sida TV-yada iyo raadiyaalka iyo wargeysyada in mid barbar socota oo aan la xadidi karin ay jirto. Yani Xamaas operationka ay samaysay, howlgalka, ayagaa soo tabiyey, wariyaal ma soo tabin. Ilaa hadda howlgalladooda ayagaa duubaha soo tabinaya, markaas caalamkii qaadanayaan. So way isbeddeshay. Maahan xilligii dhowr warbaahineed inta la haysto sidii la rabo laga yeelo oo la tifatiro lama joogo. Wax qarsoomi kara ma leh. Hadda Jaziira Carabi iyo English isku mid maaha. Meel kastaa looga soo tabinaya Carabiga, Talaabiib, Xayfa, Casqalaan, Gaza, Ramallah, waa loo joogaa waryaalkooda, waa loo soo tabinaya. Wararka say u sheegto qaybta Carabiga iyo sida Ingiliishka u sheegto isku mid maaha, way kala duwan yihiin, leanno dadka loo kala tabinayaa kala duwan. Dunida Islaamka iyo Carabta ee af Carabiga u tabiyaan, qoladaana reer galbeedka. So waa very more professional weeye qaybta Ingiliishka, ereyada iyo waxyaabaha qaar iska ilaalinaya. Meesha Carabiga kicina ku jirta mararka qaar.